Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan. Bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan marka aad bixisaan adduun, ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Caawiye. Sidii dhaqankaynoo ahayd, halkan ayaynu ka wada bixi doonaa. Waxaynu u dhaqaaqi doonaa in aynu baadigoob u gallo inaynu soo hello qof mudan in la caawiyo, qofkaasoo ka tirsan bahda danyarta ah ee xoogsata. Ina mariya. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Maxaad siinaysaa liinta? Tan baa afara. Kasii kale waaweyn bay u kala. Maxaad kala haysaa? Taa casaas. Xagaad maraysaa? Halkan good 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 hooyo weydii intaan soo qaadaa liinta iyo muuska. Halkaa ma ku yar fadhiisan karaa? Intaa qoladaas sii imanayso. Allah. Iska milaca. Kari. Halkan adigaa haysta walaal. Berigii hore laakiin may jiri jirin ma.
Rabadan bishii ka horeysa maan dhigay.
Ah.
Asalaamu calaykum. Waryaa.
Alaykum salaam dadka. Kaalay.
Daa hooyo, daa. Daa yaa saaxiibo, maani oran. Maani seexinin. War u gobol waryaa seexatiin or wataa la gogole. Kaale wataa la gogole or seexo.
Magaca walaala? Marka halkan unbaa mise maqaaxida yar unbaa haysa?
Maqaaxidaasaan berigii hore haysan jiray. War daa inanka.
Da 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 adeero iska waran. Marka iminkaad ku soo kordhisay intan khudrada?
Haa, bishii Ramadaan ka horreysa kusoo kordhiyo. Aan siri khudradan ku yar darsada meesha hadday kaa damta ilaa carruurta biil baa u baahan taho, wax ma jiraan lama yeelaye. Carruur wax la cunin rabaa.
Marka guud ahaan xaafadda adunba u shaqeeya miya?
Haa. De maya, odaygaygu waa military. Oo waa askarta taliska. Markaad kira gashin ma haddii wuxuu doono qaato, haddii wuxuu doonto qaato miyaad ka baxaysaa?
Waa run.
Kiradii baa $100 oo larkii biyihii dheeraanayaana.
Marka carruurta labada intaa waaweyn wax dhigatay iyo kuwa yar ma laga yaabaa waxaan maqaaxida iyo inta yar marka la sugayo biilku ma ka soo baxaa?
Haa, horta waan iskaga fiicana intan imika dhibku yar dhacay mooyaane. Ee labadan bilood mooyaane waan iskaga nooleen.
Guriga xaafadda waa halkee?
Waa halkan yare Cumar Cabdi Qaali ma aragtay? Waa guryaha ka soo horjeeda karow jooga.
Marka imise idinkaga kareeya?
Waa saddex reer baan ku galnaayo. Anigu laba qol baan galaa boqola, laba reerna min qol bay galaano oo
Konton kontona. Markaa laydhkii baa dheer.
Leerkii baa dheer.
Biyihii.
Biyihii baa dheer oo ku jira. Oo markay afarta saddexdeedaan ku qaybsanaa markay soo baxdo. Yaani soo siiyey. Orod waaye dabka shida caanaha inoo saar.
Waayo. Magaceed?
Igbaad.
Ugbaadey. Dadkii wanaagsanaa miyay ka dhammaadeen adduunka? Xabadi kuma hadhin malaa. Haye.
Sanadkiyaa wax siisinayo. Haa, waa marbu. Caanaha inoo kari way.
Adoo Hargeysun baad degeneed intaa carruurtaada dhashay?
Ilaa kaa ugu weyn ilaa halkan.
Ahe.
Waxaan ku dhalan maqaaxida anoo shiday halkan maaragtay kaalinta aynu deganaan jirnay.
Imise sanad ka shaqaynaysa maqaaxida?
Maqaaxida waxaa ka shaqaynaya 17 sano.
17 sano. Aad iyo aad.
Markii hooyadii baa marka hore maqaaxida lahaydoo markii kale ku tala hooyadii nala deganay walaalkay reerka dhan baa anaa hayay. Reerka dhan baa aniga hayo. Markiiba kaalinta la dhisay ayaa meesha yareed indhadeera naga iibsadoo 6,000 bay naga siiyey.
Ahe.
Deetana inaanan walaalanahay waxaa loo khayr ba 3,000 loo siiyey. Hooyadana meel yar baan ugu dhisay meesha markaa iyagaa lahaa, anigu dulsaar baan ku hayo dee reerka ma ku biishanay. Hooyadana meel yar baan ugu iibiyey, sandaqad yar baan ugu dhisay. Inankiina hooyo anaa biilanayo kaa furtay buu iga yidhi. Saa iyagu ma ku hadheen? Aniga wadkaygii odayga shabac baan weydiisanay meesha maalintaan imika kiin shabac waa khayr ma dhistaayo gudaafad baad meeshan. Haa, iska dhisay buu yidhi. Dee alxamdulilah inta carruurtayda taaba galayso.
Jabuuti baad laakiin markii hore soo martay miya adigu?
Xamar baan ka soo qaxnay laakiin hadalkii Jabuutaan qabsaday anoo Afraa Xamar ku
Iga yidhi baad dhowr jeer ka celisa.
Anoo Afraa Xamar ku hadlayna ayaan Jabuuti tagnay qaxii. Dadkana codkii Jabuuti baan qabsadoo weliba iga fuqilaya 20 sano malaa shalay saa Hargeysa degan ilaa dagaalka suka Hargeysa noogu dhacay. Haddana igama hadho.
Si wanaagsan. Magacii maxaad igu tidhi?
Ismahaan.
Ismahaaney. Horta maan muusna maan doonayn, liinna maan doonayn. Fogaan baan ku wareysanayay. Aniga magacayga Xamsa la yidhaahdaa.
Hay.
Markaa barnaamij baan ka shaqeynaa la yidhahdaa Caawiye.
Hay. TV-una naga duub, TV naga duubatay.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inta badan dadka waqtiyadan xaaladdan imika watan sii adkaatay.
Oo hooyo weydii ma ku soo fadhiis baa ahayd sheekadu.
Ahey. Waxaan islaayaan lagugu fahmin oo nimankaa odayaasha xataa waxaan islaayaan ku dareemin.
Hay.
Markaa walaal hortay barnaamijkan gacanta ku hayna waxaa la yidhahdaa Caawiye.
Caawiye.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay in dadka Ugbaad baa aragtee. Waxaan ugu talagalnay waxaa jira moogti dadkan dee dadkeena danyarti waa laba.
Sidaa cadanka ugu warramay.
Si fiican baad iigu warrantay, waa run.
Haa, waxaa inta badan dadkeena danyartu waa laba.
Waa
Qof waa qof isdhiibo, meelaha intuu iska fadhiista yidhaahdaa dee mar baana cid soo dawarsado.
Waa ceeb saas.
Qofna waa qof dhididkiisa wax kula soo baxayo maala.
Maala.
Marka dadka inta badan dee iyagu isdhiibay ciduunbaa u baxda. Oo inta badan waxa laga yaabaa dee kol ugu yaraan dadka
Waxba ku tarmaysa waxa isku dhiibsada haddana.
Rabadaan taas waxbaa loo ururiyaa.
Waa run.
Laakiin waxaan isnidhi dadka inta badan aan ishu qabani waa dadkaa xoogsatada ah.
Waa run.
Waxa soo gelayaana aanay bariiska dhaafin.
Bariis ba dhaafin, haddii dabka la shidi waayo waa la qadaya.
Marka labaadna waxba laga yaabaa dee inaan wax dhigaaliba uga dhigminoo waa uun noloshun bay la xarbeeya.
Ilaa ma 20 sano halkaas soo ma hayo. Maalin lacag ma dhigmaysa dee. Waxay cunaan
Waa nolosha noocaasa. Marka waxaan ugu talagalnay bal in kuwa aan ishu qabanayn aan bishaa wixii lagu tari karo ku tarno.
Barakaysan. Waa run.
Marka tii dee ugbaa tiri dadkii dhammaa wanaagsanaaba adduunka ka dhammaadee. Waxaan isleenahay intii wanaagsanayd baa weli
Rabadaanadii hore dee, rabadaanadii hore jaarashaa noo dhigi jiray.
Sama.
Raashinkaa naloo keeni jiray, naloo keeni jiray, naloo keeni jiray. Rabadaanta halkii ma kasoo gurnin nagula yaqaanay. Xagga ma soo degnay.
Aad iyo aad.
Dee way isku barakaysan.
Dhinac labaadna may wallahi dadkii baa beerka dhulku wada haya.
Waa runoo dee hawadii waa la kala xidhay dadkii la kala xareeyey.
Adduunyadii oo dhan baa adduunyadii oo dhan baa Wixii yaraayay meelaha dadku inoogu soo durduri jireenna kuwii meelaha ku maqnaa iyagii baaba imika u baahan in waxa weeyaan dee la caawiyo.
Hayo dadku dibaddii badanka ku xidhnaayeen.
Intooda badan, intooda badan.
Waa run. Waxna waa laga daba helayay.
Waa runoo dee marka qof wax loo soo diro qofkaasina isaguna cidunbuu wax sii gaadhsiinayay.
Waa la isku daba noolaa. Waa run.
Ismahani, markaa warkoo kooban deeq baan horta kuu sidnaa.
Ilaahay ha khayr ha ka dhigo.
Maalinba cid baa bixisa oo waxa weeyaan dadka soo gaadhsiisa, laakiin maanta shirkadda Dhaweeye, shirkaddan tagaasida yaree Dhaweeye ayaa maanta bixisay.
Waa run. Waa run.
Maalmo horena niman dhallinyaraa, maalinba cid baa bixisa.
Maalba Ilaahay cidduu dhiibatay.
Ciddii maya waanu sii qiyaasno 30-kaa cishee Ramadaan maalintiiba hal qof ayaanu ku beeganaa. Waa nasiib.
Waa nasiib.
Waanu soo baxnaa, saasaan isaga wareegaalaysanaa waddooyinkaa intaanu marayno qofkii aanu ku soo beeganno. Markaanu bartaa maraynay baanu adigoo carruurta wax siinaya halkaa kaa aragnay.
Haa, roodhi baanu jarjaran siinay.
Deedna gooraha halkaasaan taagnaynoo dukaamadaasaan soo yar marmaray oo waxaan siriyaan lagu arkin.
Waa run.
Soomaad garan.
Waa run.
Marka walaal, wixii deeqe maanta aanu kusoo gaadhsiinay baan horta kuu keenayaa.
Waa sax.
Qodobka labaad ee aanu fikradda barnaamijka aanu ka leenahay waxa weeyaan dadka aan ishu qabanayn in dee In la eego.
In la eego. Ee, way shaqaysanaysaa leeyahay.
Oo dadka dib Oo dadka dib u daawanaya Oo dadka dib u daawanaya inay dadka u nuglaadaan.
Shaqadooduna naf lahayn. Waa run.
Iyaduna waa qodob labaad.
Waa.
Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan dee muuqaalka iyo codka iyo sheekadaadii oo dhammaystiran malaayiin dada baa daawan doona. Kuwaasina way nala soo xidhiidhayaan. Waxa laga yaabaa in deeq intan ka badan oo in badan ka badan inay dee waxa iyaguna kusoo gaadhsiiyaan.
Wixii qofkii Ilaahay u qadaray.
Dadkii Dadkii Rabadaan bilowgeedii imika aanu ka duubnay dad baa dibna loola soo xidhiidho, dad lacagayo kale usoo diran, yidhahdeen qofkaa dib ugu gee.
Waa run.
Markaa telefoonkaagaanu qoran doonaa, waana kusoo gaadhsiin doonaa.
Haddii Ilaahay.
Dee wixii maanta aanu kugu talagalay baan kusoo gaadhsiin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Oo TV-ga laga sidanaymka.
Maxay kula tahay?
Maxay TV-ga laga sidanaya?
Ugbaad, waxaan doonaya inaan idhaahdo inantaasi waxay tiri dadkii wanaagsanaa adduunka way ka dhammaadeen. Marka waxaan rabaa inaan tuso dadkii wanaagsanaa inay weli joogaan, soo ma aan kuu soo qaada walahi. Anigii Ugbaad baa naloo kala baxayaa caawa. Marka la soo daayo waxaan odhanayaa aniga inantaas na kala saara. Waxaan doonaya inaan idhaahdo Ugbaad waxay tiri dadkii way ka dhammaadeen. Dadow, markaa haddii intiinii wanaagsanaa dhammaateen, adduunkani khayr male, iskaga dareera. Ya walaal Ismahaan, horta aad baad mahadsan tahay. Fikradda guud ee barnaamijka waa intaan kuu sheegay. Waxa ugu badan ee aan uga dan leenahayna maaha uun, waa uun qofkii dee waxa weeyaan shaqaynayay ee dhididkiisa wax kula soo baxayay, laakiin haddana ugu yaraan dee wixii aanu waxba ugu filin. Waxa laga yaabaa maalin walba dad baa ku ag mara, waxay kuu yaqaanaan inaad gabadh lacag haysato oo dee waxa weeyaan hawlaheedu isugu dhammaystirayeen. Waan soo aragnay, maalin walba waan aragnay. Imika waxaan la kulanay qof caday iibinaya, qof liin iyo muus iibinaya, mid kaboola ah, mid biroola ah. Maalinba cid baa Ilaahay dee nasiibka uu naga soo hor saarayo uu ka dhigaa. Marka deeqdaa maanta inaan annagu soo gaadhsiinin ba fariinta iyadoo ahayd, waad naga guddoomi doontaa. Wixii dambe ee dee cid nala soo xidhiidhana, haddii Ilaahay yidhaahdo, dee waan iyadana waanu kusoo gaadhsiinin insha Allah. Ya Allah ku karaamayo walaal, aadna waad u mahadsantahay. Sheeko fiican oo runtii qofka marka hore isuma sheegna, waxaan rabnaa inuu si qofku dee wixii Ilaahay kuugii nooga warramo.
Hay, anu waxaan ku moodayay inaan jaarka oo Hooyay sugaya adigii.
Hahe. wax yar sugaya. Soo ma ha?
Mee qof walba bal waxaan ku geli karnaanu eegnaayo. Markaa sheekadaan saa u dhisnaa. Aad iyo aad baad umahadsantay, Ismahaan. Aye walaal. Aryaadhan dee raalli ahaada, raallina ahow, dee waan hadal un baanu kugu bilownay. Waa tahay daawade, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey hooye Ismahaan waxaa ku deeqay shirkadda isu socodka ee Dhoweeye, waxaana ay ugu tala galeen in ay bishaa barakaysan dadkeenna danyartaa ee xoogsatada ah ay ku garab galaan. Waxaase hubaal ah inaan hal qof iyo laba qof, hal shirkad iyo laba shirkadood midna aanay ku fillaan karin bulshadeenna baahan. Sidaasi awgeed barnaamijka Caawiya waxa uu ku farayaa in adiguna aad qaadato mas-uuliyaddaada oo qoyska kuugu dhow ee danyar ah aad dabka u shiddo. Sidoo kalena dadkeenna danyarta xoogsatada ah mar kastoo aad soo garab marto inaad wax ka iibsato ama aad ka adeegato. Intaynu kulankan mid la mida ku kulmi doonno, waxaan se Cumar Kujooga idinkaga tegayaa ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan, bilaash ugu qaybisaan, ayaad bedel wacaanashaan. Markay caawiye bogteen dadbaa ku baraaruge, waxaan ugu baaqaynaa inay isadaqada baxshaan, bilaahi calay garkaan dadkeena busaaradiyo bay hoofka adduun la nool.